War degdeg ah. Tan iyo go'aan culus oo markii ka soo baxay garaadka guud ee SSC Khaatumo State, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaa gobolka Sool ka bilowda dhaqdhaqaaq ballaaran oo lagu diyaar garoobayo xoreynta deegaanadaas iyo inay ciidamada qaadaan howlgalladii ugu badnaa oo jihooyin xooggan laga gelinayo maamulka SNM ee dhaqdhaqaaqa maalmihii lasoo dhaafay iyo khasaaraha xooggan gobolka Sool uu ku wajahay. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmada ayaa gudaha u galay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo ka kala yimid Cayn, Sanaag, Sool, deegaano ka tirsan Nugaal, kuwaas oo mar kale ku biiraya awoodaha jidaha hore ku diyaarsanaa oo qayb ka noqonaya wejiga labaad ee xoreynta dagaalka gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa fariintii cusleed oo diray kadib waxa ay bulshada reer SSC u dhaqaaqeen diyaargarowga xoreynta deegaankooda iyo in maamulka SNM oo qabiil ahaan deegaanka ugu soo duulay laga raacdeeyo. Ciidamada Somaliland oo jabkii aad ugu darana ku wajahay deegaanadaas ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhankooda waxaa loo raadinaya gurmad iyo sababtii looga badbaadin lahaa awoodaha aadka u xooggan ee ku wajahan. Waxaa la xaqiijiyay beesha Garxajis in mar kale ay awood isugu geynayso in Gooja Cadde laga sii dagaalamo, walow xaalad adag ay haysato istiraatiijiyad adag oo dagaalna ay SSC u cayaartay, iyadoo la jaray dhammaanba goobihii gurmadka ugu imaan lahaayeen. Dhaqdhaqaaq aad u ballaaran iyo gurmad xooggan ayaa gobolka Sool ka socda, waxaana la filayaa Somaliland in maalmaha soo aadan ay la kulanta mid ka mid ahaa dhibaatyooyinka ugu cuslaa ee dagaalkan ay ka dhaxasho. Bulshada deegaanka ayaa u diyaar garowda xoreynta guud ee gobolka Sool maadaama dowladda dhexe la xaqiijiyay inay si weyn ula safantaha maamulka SNM. Garaadkana uu xaqiijiyey, garaadkana uu shaaca ka qaaday in reer SSC ay yihiin kuwo iska difaaci kara maamulka SNM, balse ay dhowrayeen baaqi beesha caalamka iyo go'aanka dowladda dhexe. Intaba waxa uu sheegay markan inaan lagu dhaqmi doonin maadaama Somaliland ay dhagaha ka furaysatay. Awoodaha dheeraadka ee ciidan ee gobolka Sool gudaha u galaya amaamiir degdeg oo saraakiisha ciidamada la siiyay ayaa ku soo aadaysa xilli magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo sidoo kale Laascanood, Garowe iyo goobo kale oo muhiim u ah shirar xasaasi ah oo ku saabsan aayaha Khaatumo State iyo howlgalladan dardargelintooda ay ka socdaan. Saraakiisha ciidamada ee jiidaha hore ee dagaalka ku sugan ayaa saacadihii lasoo dhaafay xaqiijiyay in duqeymo noocyadooda kala duwan lagu garaaca Gooja Cadde, taa oo sababtay khasaare kala duwan oo maamulka SNM uu kala kulmeen. Mahad Cambaashe iyo Nuux Taani oo qayb ka ah xubnaha sare ee maamulka SNM ee go'doonka adag ku wajahaya Gooja Cadde, istaraatiijiyadoodii dagaal ee qorsheynayeen iyo howlgalkii militari Muuse Biixi u wakiishay ku fashilmay ayaa markani wajihi doono mid ka mid ahaa awoodihii ciidan ee ugu badnaa oo kaabiga ku hayo. Marka loo eego diyaargarowga xooggan ee gobolka Sool laga galay iyo dhaqdhaqaaqa ballaaran ee dadka deegaanka bilaabeen, SNM oo loo qorsheeyay mid ka mid ah awoodihii ciidan ee ugu badneed oo dharbaaxyo culus ku wajihi doono maalmaha soo aadan jiidaha hore ee dagaalka. Awoodaha dheeraadka ee SSC iyo Hiil Harti ee gobolka galay ayaa la filayaa in SSC ay si guud uga xoreysato dhaqdhaqaaqa maamulka SNM deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa xilligaani wada abaabulkii kama dambaysta ah ee gobolka Sool uu ku xoroobi lahaa dhaqdhaqaaqa maamulka Somaliland looga tirtiri lahaa go'aanadii Muuse Biixi Cabdi oo horey loo fashiliyana mar dambe aysan u rumoobin. Xaalad adag oo dagaal ayuu gobolka Sool lugaha la galay go'aanada garaadada saraakiisha ciidan oo amar la siiyey ciidanka oo heegan ku jiro awoodihii ugu badnaa ee gurmad oo gudaha gobolka Sool galay iyo jiidaha hore oo diyaargarow laga galay ayaa muujinaysa in Somaliland maalmaha soo aadan uu ku wajahan yahay mid ka mid ahaa awooddii ciidan ee ugu badneed oo Gooja Cadde hareereysay. Akhbaaraadka xilligan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Sheergare saaxiibadada gaarsii aragtidaada waa muhiim. Nabadgelyo.